الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأ آيات 26 سورة البقرة. قال تعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. إن الله الله لا يستحيي كما حشونايو أن يضرب إنه يالو مثلا ما إنه يالو تسالي مثلا ما تسالي متكو هذا إنه كدغو بعوضة كناعة إنه تسالي كدغو ألي كما حشونايو iyo famaa fawqahaa inta ka korayso xagga yaraanta iyo xagga weyninkaba. Fa ama aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu mathalka alxaqu gar inuu yahay ay ogyihiin min Allah alle xaggiis xaalo min rabbihim Rabbigood xaggii xaaluu ka ahaaday xaqa annahu mathalka alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday xaqa. Fa ama aladiina duulka kafaruu gaalooway fayaquuluuna wa ama aladiina kafaruu kuwa gaaloway fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxay baa araada allaahu alle uu ula doonay, maadaa maxay baa araada allah al uu kala doonay bihaadaa kani mathalan tusaale ahaan muxuu kala doonay dhahayaan. Fayudilu al waa lumiya bihi mathalka, yudilu al waa lumiya bihi mathalka kathiira in badan uu ku lumiya, wayahdii al waa hanuuniya bihi mathalka kathiiran in badan uu ku hanuuniya alle. Wamaa yudilu alla ma lumiyo bihi mathalka ila alfaasiqiina kuwa daacad alla ka baxay ma ogiye. Ina allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda, ina allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda. Hadda markii le alla ma shiixaayo markii leeyahay xishood darro alle in lagu tilmaamay ma aha, alle in lagu tilmaamay xishood darro oo kii caayda ah in lagu tilmaamay ma aha. Waxaa lagu jeeda alla kama khajalaayo inuu tusaale ka soo qaato, tusaale u soo qaato kaneeco iyo wixii ka yar yaraantaas xagga weynin ahaan oo hooseynta le hooseynta xagga weynin ahaan ha uga hooseeyaan ilaa maroodi wixii lamid a, yaraanaan ha uga hooseeyaan ilaa kanaaca qoraaj guud oo kala. Marka alle wax uu ka gabanayo ma jiraan mathalkaas haddii xaqaba uu meesha galo. Aadam waxay ku soo degtay kuwii gaalada ayaa waxay dhaheen alle markuu dhahay ina aladiina yadcuuna min duuni illahi la yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu bih walow ijtamacuu lahu, haba u kulmaano ma uumi karaan kanaaco. Suuratulxaj aayad 73. Ma uumi karaan la yakhluqu dubaaban, duqsi ma uumi karaan. Duqsiga iyo kanaacada haddaba yaa weyn? Duqsigaa weyn. Alla marka wuxuu soo qaatay bacuuduu soo qaatay kanaacadaas wax ka weyn iyo wax ka yarba alleh inuu mithaal ka dhigto kama shiixaayo. Xishoodkaas hadda laga anfinayo alleh ma sugan yahay? Alleh xishood ma ku sugan yahay? Waa haa. Xadiid uu yidhi Abi Daawuud, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rabbakum xayiyun, alle waa uu shiixayaa. Wuxuu ka shiixayaa addoonkiisa gacanaha kor u soo qaaday ayagoo maran inuu laabto wuu ka shiixayaa. Ina rabbakum la yaxyii, lafdigaas ayaa ku sugan. Marka Markii la anfinaayo waa sugnaaday, kadibna haddana waa la anfinaya. Famaa fawqahaa, inta ka kor oo ka weyn mise ka hooseeya. Koraynta ayaa laba qayba, sida waraab ay u tahay laba qaybood. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey waxay leeyihiin, waxay ogaanayaan inuu yahay xaq. Fa ama aladiina aamanuu, lafdigan mu'miniinta ammaanu uu yahay, liannahu waxa uu Alla ku ammaanay inay xaqaan ay u garanayaan wax alle wixii min Allahi ka yimaadba, inay u garanayaan waxaas inay xaq yihiin. Annahu alxaqu min rabbihim. Rabbihim lafdigan hadda rububiyadii khaaska ahayd waa caamna waa jirtaa, tan hadda waa khaas rabbigooda, laakiin Alle khalaa'iqdo dhan waa u rabbi, rabbi alcaalamiin waa. Waayo mu'miniintu waxay ogaadeen mathalkaas inuu xaq yahay ama gaaladu. Faama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada mathala, waxay leeyihiin Alle muxuu kala doonay hadalkan mithaal ahaan. Maa daa waa mubtada khabar, maa waa mubtada, daan waa khabar, meeshii ku dhamaatayba. Maadaa maxay baa araada Allahu bihada mathala, bihada muxuu la doonay Alle mathalan min mathal, tusaale ahaan. Markii ay saas leeyihiin Alla taasuuba ku luminayaaba. Mar haddii xukunkoodaas uu saas noqday, yudilu bihi kathiira wayahdii bihi kathiira, Alle waxa uu ku luminaya mathalkaas saasoo kalaa in badan uu ku luminaya, khalaa'iq badan ayay ku lumayso. Hadda badnaantaas Alle uu sheegay lafda kathiir, waxaa jira aktharaa jira, weli wax kasii badanaa jira, akthar uu Alla luminaya jira maqaadiirta ay ku dhacayso. Nabiyullaahi Aadam markii qiyaame la gaaro la yidhaaho awlaadaada qaybta naarta la gelinayo keen, markii la dhaho meeqa waay dhaha, markaasa lahayaa min kulli 1999, kun kastaaba 999ka keen, hala ka badbaadaya. Asxaab rasuulillahi aaday u murgootay. Markaasuu rasuulku yidhi waxaad lama tihiin dibi madow oo haltan ku dhex taal oo kale oo cad. Marka in badan ayaa lasii luminayaa. Kathiir iyo akthar waa kala yihiin, kathiir akthara ka badan. Maxaa keenay laakiin inay lumaan? Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Alle wuxuu leeyahay ma luminayo Alle faasiqiinta ma ogi. Maxaa yeelay lumida waxaa keenta ayagaa kolkor luma. Qaala tacaala falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Suuratu Saf aayadda shanaad. Markay iisheenay weecdeen Alla quluubtooda weeciyey, fisqigaasaaba dhalayba inay lumaan. Ina Allaha Alleh laa yastaxyii kama sheexayo, Alla sifada isku sifeeyey caay maah, waa ammaanba. Ina Allaha Alleh laa yastaxyii kama sheexayo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale, mathalan maa tusaale midkuu ka ahaadba inuu ka yeelo, bacuudatan kanaac inuu tusaale ka dhigto, iyo famaa fawqaha inta ka korayso xagga yaraanto uga korayso maxaa ka yar quraanyo guduud, xagga weyninka uga koreeyo maxaa ka weyn duqsi iyo caarcaaro. Suuratul Ankabuut tan oo ina awhana albuyuuti la bayt lcankabuut tan oo Alla leeyahay bayt lcankabuut. Idan Alle wax ka hor istaagayo xaq meeshuu galo ma jiraan. Fa ama aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu mathalka alxaqu dhab inuu yahay ay ogyihiin min rabbihim, rabbigooda xaggiisa xaaluu ka ahaaday xaqa. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaalooway fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxay baa araada Allaahu Alle uu ula doonay bihaada kan mathalan tusaale ahaan. Yudilu Alla waa lumiya bihi mathalka kathiiran in badan uu ku lumiya Alle, wayahdii Alle waa hanuuniya bihi mathalka kathiiran in badan uu ku hanuuniya. Wamaa yudilu Alla ma lumiyo Bihi mathalka kuma lumiyo ila alfaasiqiina, faasiqiinta ma ogiye. Aladiina yanquduuna cahd Allah, aladiina faasiqiinta unba alla lumiya, yanquduuna buriya, cahd Allah, alle ballankiisa buriya, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa kadib buriya, oo wayaqdacuuna gooya, maa wixii amara Allaahu allu amray bihi maaga gooya. Oo muxuu amray alle? Amar lahu bihi an yuusala, in la xiriiriyo uu amray, kuwa gooyo, kuwaasoo alla lumiya. Wayufsiduuna fashaadiya haddana fil ardi, dhulka fashaadiya. Ulaa'ika kuwa sidaa wax yeelaya hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray waaye, kuwa khasaaray ayaa sidaas dabeecaddaas leh. Markii la yidhi alle faasiqiintuu lumiyaa, faasiqiinta la tilmaamay waa kuwee? Kuwa buriya ballanka alle buriya. Oo goorma alle ballanka lala galay? Markii rususha lasoo diray ayaa waxaa lala galay ballan Bani Israa'iil. Ayaa la yidhi waad rumaynaysaan rusushayda, waad u kaalmaynaysaan, waad garabgalaysaan. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba, 12 naqiiba. Aayadda 12aad suuratulmaa'ida. Ballankaa waxaa lala galay Banu Israa'iil inay rumeeyaan rususha, ay xoojiyaan salaaday tukadaan, ay sakada dhiibaan. Markaas kadib ay buriyeen. Kuwaasoo alla lumiya. Wayaqdacuuna maa amara Allahu bih an yuusala, waxay gooyaan wixii alla u amray in la xidhiidhiyo. Waa qaadicu rixm, qaraabaday gooyaan. Waati xadiidkuna ahaa laa yadkhulu ljannata qaadicun. Waayahay. Wayufsiduuna fi lard, dhulkay fasahaadiyaan. Haddana maxay ku fasahaadiyaan? Macaasi iyo dunuub. Liannahu suurat Ruum al wuxuu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Idan fasaadka la sheegayaba macaasi, kufri, ijraam, waxaasay ku fasaadinayaan. Ulaa'ika kuwaas saas wax yeelaay hum alkhaasiruun, kuwaas waa kuwa khasaaray. Hum ay unba alkhaasiruun. Hum damiirka waa damiirulfasli. Damiirulfasli wuxuu keeno oo faa'iide ah. Awalan wuxuu ka soocaa, wuxuu kala soocaa khabarka iyo sifadu, lianna ulaa'ika hum khabara la moodaa, waxaa la moodaa khabara la moodaa, khabar ma aha. Waa kuwaas ayaa laga sifaynaya. Iyo takhsiisuu faa'iideeya, takhsiis hum ay um alkhaasiruun ah, takhsiiskaas waa faa'iideeya. Aladiina kuwii alla lumiya yanquduuna buriya cahd Allah, alla ballankiisa buriya, min bacdi miithaaqihi, adkeyntiisa kadib buriya, wayaqdacuuna gooya maa shayga gooya amara Allaahu alla uu amray ayuusala in la xidhiidhiyo uu amray gooyaan. Oo qaraabo xidhiidhintii ayay ka hor yimaadaan gooyaan. Wayufsiduuna kuwa fashaadiyo ayuu alla lumiya fil ardi, dhulka fashaadiya, macaasi iyo kufri ku fashaadiya. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Kayfa takfuruuna, saad u gaaloweysaan, billahi alle saad ugu gaaloweysaan, waqad kuntum wakuntum xaalad ahaa wakuntum xaalad ahayteen, wakuntum xaalad ahaateen, amwaatan kuwa dhintaad ahaateen horay, faaxyaakum al uu idin soo nooleeyey, tuma markaa kadib yumiitukum al uu idin dilaya, tuma markaa kadib yuxyiikum al uu idin nooleeya, tuma markaa kadib ilay alle xaggiis ayaad turjacuuna, ilay alle xaggiis ayaad turjacuuna laidin laabaya. Si aad ugu gaaloweysaan alle oo idinkoo meyd eh idin nooleeyey. Maydkaa hore waa nutfa, minadii ila waxaa ku jiro shahwada, waxaa ku jiro xaywaan manawi ah ku jiro een aan nooleen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, lafdigan wuxuu tilmaamaya, Al wuxuu noogu tilmaamayaa in la yidhaaho mood mayid waxa la yidhaha waxaan naf lahayn oo dhanba, haddii la doono nafyina u horumarinba, Haddii la doon ha u hormarto, hadda nudfadan naf uma hormarin, maca daalika waxaa leeyahay mayt. Fa axyaakum waa noloshii lagala soo baxay min badni lum. Uma yumiitukum waa geeridii qabriga markii la galaya la geeriyooday. Uma yuxyikum waa noloshii bacdiga markii loo soo bixinaya dadka lasoo saaray, loo soo saaray. Uma ilayhi turjacuun, al xaggiis ayaa la idin laabaya dhammaantiina. Aayaddan waxay tilmaamaysaa saddexda derajaba, geeridii koowaad, noloshii dhexe, geeridii kale, noloshii afartaas martababa al inuu maamulayay dadka. Uma ilayhi turjacuun, lafdigan turjacuuna wuxuu tilmaamayaa khalaa'iqdoo dhan inay al u laabanayso, say u dhan tahayba, ha ahaado gaal, ha ahaado mumin, ha ahaado kulli xag unbaa loo jeedaa. Kayfa sideeba takfuruuna aad u gaaloweysan dadyahow billaahi alle saad ugu gaaloweysaan, wa kuntum xaalaad ahaydeen idinka amwaatan kuwo dhintay, waa nudfadii. Fa axyaakum al uu idin nooleeyey, waa noloshii adduunyo. Uma markaa kadib yumiitukum al wuu idin dilayaa, geeridii adduunka looga tegay wa. Uma markaa kadib yuxyiikum al wuu idin noolaynayaa, waa noloshii qiyaamo. Uma markaa kadib ilayhi al xaggiis ayaa turjacuuna dadyahow lidin laabayaa. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. هو الله الذي waa khaaliqi allihii khalaqa idin uumay, lakum idinka idin uumay, maa shay idin uumay, fi lardi dhulku ku sugan, jamiican dhammaan xaal uu yahay shaygaas. Tuma markaa kadib istawaa alleh waa u qasday ila samaai samada xaggeeda u qasday. Fasawaahunna alluu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin toddobada samo, sabca samaawaatin todoba samo ayuu alle ka ehaysiiyey. Wahuwa alleh bikulli shayin shay kulligii caliimun al og waaye. Alla waa ilaaha idin uumay, alla waa ilaaha idin uumay khalaa'iqda dhulka saarnoo dhanba. Aayaddan waxay tilmaamaysaa, al uu noo tilmaamayaa banu aadan al inuu sharfay inta dhulka saaran oo dhan asagaa loo uumay, kulli asaa loo uumay, qaar waxtar u leh iyo qaar waxtar aan u lahaynba asaa loo uumay. Kii waxtar leh wuu ka faa'iidayaaba, kan dhibaayana waa lagu imtixaanay. Mithaal, doofaar wuxuu ka mid yahay dad sheyga la uumay dhulka saaran, macdalkada annakaa noola uumay. Sababtu maxay tahay? Waa nagala xarimay. Haddaan ka harno liajli aan u dhaafno, ka haritaanka asagaa ajara looga helaya, ka haritaanka asaga laga haray ajara laga helaya. Khalaa'iqda marka inta dhulka saaran oo dhanba ayagaa loo uumay, mid cibro looga uumay, mid inay ka haraan la rabay, mid waxtar leh, kulli ayagaa loo uumay. Uma stawaa ila asamaa, khalaa'iqda dhulka saaran oo dhan alla markuu uumay, alla wuxuu u qasday samadii. Muxuu ku sameeyey? Fasawaahunna sabca samaawaat, toddoba samo ayuu alla ka dhigay, toddoba samo. Wa huwa bikulli shayin caliim. Maca dalika alle wax kastaaba wuu og yahay, wax kasta wuu og yahay alle. Lafdigan istawaa haddii ilaa laga dabageeyo qasada waa u qasday. Haddii calaa laga dabageeyo calaa wartafaca wa alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Haddii labadaba laga waayo tama wa kamula wa falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilma. Wastawaadaas ilaana maleh, calaana maleh, tama wa kamula wa markuu taam noqday, kaamil noqday oo buuxsamay, waxaan siinay xugun oo ah risaalo. Yaa lagu jeedaa? Nabiyullaahi Muusa. Huwa alleh alladii waa macbuudkii khalaqa uumay lakum daraadin uu uumay. Idan hadda khalaqa lakum, lafdigan lakum wuxuu sheegayaa shay la xarimay, uu naska xarimay maahayn, inba kale khalaa'iqda loo uumay. Qofkii shay dhulka yaallo, dhulka saaran isticmaala, cuna, la dhaho waxaan ma banaana, qofka ka reebay daliila laga rabaa. Wixii daliil leh bannaanka yaallo, sida khamriga iyo doofaarka iyo Waka waxaan daliil lahayn waa xalaal. Lakum lafdigan weliba waa takrimo iyo tashrifo, tashriif oo la sharifayo waay khalaa'iqda, khaasan aadamiyiinta. Ilan lakum waa aadamiyiinta loola hadlaya sidan. Huwa Alleh alladii waa macbuudkii khalaqa uumay lakum ay liajlikum maa shay u uumay, maa shay alle u uumay waaye idinka daraaddii, fil ardi dhulka ku sugan, jamiican ayagoo dhan yuu Alle uumay, daraaddiina u uumay. Jamiican kulli, bal fiiri, kulli geeda iyo xaywaan nool iyo xaywaan kala iyo kulli. Tuma markaa kadib istawaa Alle wuu u qasday ila samaai, samada xaggeeda u qasday. Fasawaahunna Alluu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samo, toddoba samo ayuu Alleh ka ahaysiiyey. Wahuwa Allah bikulli shayin shay kulligii caliimun al og waaye. Caliimun lafdigan caliimun Alle wuxuu noogu tilmaamayaa Alle cilmigiisa inuu koobay wax kastaaba, inuu yahay cilmi kaamila fi lawaliin waalaakhiriin kulli, wax ka maqan aan jirin. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waid qaal, wadkur xus yaa rasuula Allah, id waqti xus qaala rabuka rabbaga uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku dhahay inii aniga jaacilun waa aan yeelayaa fil ardi dhulka ayaan yeelayaa khaliifatan mid bedel eh ayaan yeelayaa oo bedela dadkii ka horrey bedela. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atajcalu ma yeelaysaa fiiha ardadi man qof mayaad yeelaysaa yufsidu fishaadinaaya fiiha ardada fishaadinaaya miyaad yeelaysaa oo wayasfiku daadinaaya addimaa dhiigaga daadinaaya miyaad dhulka yeelaysaa? Wanaxnu anakana xaal nusabixu aan tasbixsanayno bixamdika xaal aan ku dhahannahay mahadaada wanuqadisu laka aan ku hufayno nuqsaan aan kaa hufayno. Qaala Alli wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shayaan ogahay laa taclamuuna idnan ogeyn. Waid qaala rabuka, lafdigan id maadaama uu yahay daraf, darafan u baahay tacalluq, waa loo soo qadaray. Maxaa leeyahay? Udkur id qaala rabuka lilmalaa'ika, malaa'igtaas Alle uu u sheegay falka uu falaayo waa uu sharifay. U sheegitaankaas la tashi iyo midna ma aha, waa un ikhbaar faqada. Maxaa la yidhi? Innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka ayaan yeelayaa mid bedela. Yuu bedelayaa? Dadkii asaga ka horreeyey. Khalaa'iqda dhulka waa camirnaa hadda intaan la keenin waa camirnaa, dadkaasuu bedelayaa. Waa mid. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa bedelaya oo bedelkii bimansilati rasuul oo kale. Rasuul khalaa'iqda muxuu u keenay? Diin. Asagana khaliifkan inuu diinta dadka gaarsiiyo, inuu diinta dadka gaarsiiyo. Wuxuu la mid yahay khaliifkan Alla qowlkiisa yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas. Daawudow, waxaan kaa dhignay mid khaliifa dhulka fiigii. Oo maxaad tahay khaliifnimada maxay qabataa? Faxkum bayna annaas, xukun dadka dhexdii. Idan dadka khalaa'iqda dhulka ku nool dad diinta ku fidiya dhexdood khaliifu ah. Mid saddexaada jira marka oo ah waa khaliif bimacnaha makhluuf. Asaga laba qool waay. Khaliif bimacnaa khaalif, mid hara oo dhulka ku hara dadka wax u sheega, iyo khaliif bimacnaa makhluuf oo facil bimacnaa mafcuul oo makhluuf saa la dibdhigay. Maca daalika labada waxay yihiin dadkii horey bedelayaan. Awowiyada hore annaka hadda faracooda aan ka joogno way dhammaadeen.
Alle sunnadiisa waxay ku dareersatay inay isbedelaan khalaa'iqda, dadka hor la dhameeyo ayagoo diidaaya, dadka ayagoo diidaaya dhimanayeen, liannahu waxaa ku jirta maslaxad in allal intii dhalatay aadamiyiina hadday sii joogi lahaayeen dhulka way cidhiirtoomi lahaa soo saas u weyn. Maca daalika maslaxadii iyo kala dambeyntii in nidaamkii loogu bartay khalaa'iqda dhexdeedana wuu lumi lahaa. Saa daraaddeeda waa wuu isbedelaa, jiilba jiilaa bedela. Markii la dhahay waxaan samaynayaa khaliif, waxay dhaheen atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha, mayaad yeelaysaa atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha, mayaad yeelaysaa dhexdeeda ardada kuu fasaadiya. Say ku ogaadeen khalaa'iqdan Aadam dadka ka horreeyey ee ifsaad ka samayn jiray, sida bacd shurax ay sheegayso, taas ooga qiyaas qaateen waa yasfiku dimaa. Waayahay, maxaad ku falaysaa kuwaas? Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, annakaa ku tasbiixsanayno ku hufayne. Meeshaan waxaa laga qaadanaya qofka inuu sheegi karo camalkii saalixa, inuu sheegi karo asoo ula jeedo ikhbaar, ula jeedo sheegitaan, asoo ula jeedo camalkaa fiican. Maxaa ka mid ah tasbiixda iyo xamdiga? Way sheegeen malaa'igtii ayagoo taagan alla wejigiisay sheegeen, maana alle ku inkirin. Xadiid kalaa jira uu weriyey Axmed iyo Tirmidi, rasuulku uu yidhi anaa sayidu waladi aadama walaa fakra, anaa sayidu waladi aadama walaa fakr, ana sayidaan ahay, ammaan waa ammaanu alla siiyey waay. Maca dalika rasuulka waa sheegay. Meesha waxaa laga qaadanaya qofka camalka saalixa uu sameeyey inuu sheegi karo calaa wajhi alikhbaar wa calaa wajhi tafaakhur maya. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun, markaasuu alla yidhi waxaan ogahay waxdnan ka warqabin. Lafdigan alle wuxuu noogu tilmaamayaa inii aclamu lafdigeeda alle cilmigiisa inuu yahay mid waafiya aada u weyn. Ile malaa'igtan aan moodayno inay wax kasta og tahay, wax kasta ma oga, bal waxay og tahay waxa alla bari bis. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, wadkur xus yaa rasuula Allah, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku dhahay innii aniga jaacilun mid yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdi ayaan yeelayaa khaliifatan mid hara oo u hara ardad u hara dadka hore bedela. Qaaluu waxay dhaheen atajcalu mayaad yeelaysaa fiiha ardadii man duul mayaad yeelaysaa, haddii kale man qof dheh sidii la doono, man qof mayaad yeelaysaa yufsidu fishaadinaaya fiiha ardadii fiigeeda fishaadinaaya wayasfiku daadinaaya addimaaa dhiigaga daadinaaya mayaad yeelaysaa. Wanaxnu waxaan annaguna nusabixu tasbiixsanayno bixamdika ay multabisiina bixamdika ma hadda anuka ku dhehan anuka ku tasbiixsanayno, wanuqadisu ku hufayno lak adag ku hufayno naaqiskaa ilaalinayno aanu kugu tilmaamayno nuqsaan. Qaala alle wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shayaan ogahay laa taclamuuna idnaan ogeyn. Maxaa ka mid a dadkaas faracooda nebiyo sulaxo shuhado inay ka soo bixi doonaan. Wacallama aadama alasmaa'a kullahaa, wacallama alla waa baray aadama naba aadam waa uu baray alasmaa magaceedii buu baray, alasmaa'a magaceedii ayuu baray kullahaa dhammaanteed. Tuma markaa kadib caradahum carada alla waa bandhigay hum musamayaadkii ayuu bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtu u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi Allah ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa kuwa kan magacyadooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo haddaad tihiin. Oo alle wuxuu leeyahay markii la uumay Aadam magacyadii ayuu baray, alasmaa magacii baray, asmaada dhammaan miya masqaar maya kulli way kullahaa dhammaanteedu alla baray dhammaanteeda. Markii la leeyahay kuwa markaa xaadirka ah waay, kuwa markaa xaadirka min idlaaqi lkul maca iraadati lbacd qeybtii la dhahay way, liannahu Alle wuxuu leeyahay ba aakhir dambe ii sheega biasmaa'i haaulaa, kuwaan magacooda ii sheeg, kuwaan oo horyaali. Markaas Alle wuxuu u bandhigay malaa'igta, yuu u bandhigay wixii magacaas lagu magacaabi lahaa musamayaadka naf ahaantooda. Layidhi malaa'igtii la tusaa, layidhi noo sheega, ii sheega kuwaan magacyadood, kuwaan magacyadood ii sheega haddaad run sheegaysaan. Ambi'uunii lafdigan hadda waxaa laga qaadanayaa imtixaanka tajribadu inay bannaan tahay, inay bannaan tahay laga qaadanaya. Wacallama Alla waan baray Aadama, Aadam ayuu baray, alasmaa'a magacaydii ayuu baray, kullaha dhammaanteeduu baray. Tuma markaa kadib carada Al waa bandhigay hum musamayaadkii almalaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Faqaala Al wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwa kan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega aad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igti: subxaanaka, Alla hufnaantaade, laa cilma lanaa, laa cilma ogaal, lana anaga nooma sugnaanin, ilaa maa shay-un ma ogiye, callamtanaa, adna bartay maahane wax kalama naqaano. Innaka adiga Allow anta alcaliimu, allih wax kasta og ayaa tahay, alxakiimu, xigmad badan. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'uhum, u sheeg, biasmaa'ihim, kuwaan magacyadood u sheeg. Waa u sheegay. Falamaa waktigii amba'a Aadam u sheegay hum malaa'igti biasmaa'ihim, kuwaas magacyadooda uu u sheegay, qaala Alle wuxuu yidhi: alam aqul lakum, sow idinma dhihin, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samaawaadka inta ku dhex maqan ayaan ogahay, wa aclamu, waxaan ogahay, maashayaan ogahay, tubduuna, aad daahirsanaysaan ogahay, iyoga maashayaan ogahay, kuntum, aad ahaateen, taktumuuna, kuu qariya. Alla markuu yidhi magacyadan ii sheega, waxay dhaheen: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Subxaanak, tasbiixda Alle ay horumariyeen, Alle ay hufeen kolka hore. Markaasay dhaheen: Allow, waxaadna bartay maahay, wax kalama naqaano. Xaqiiqduna waa sidaa. Innaka anta alcaliimu alxakiim, Ilaah aad u cilmi badan, aad u xikmad badan ayaa tahay. Ilaahgii cilmigiisu badan yahay, xikmadiisu ay badan tahay ayaa tahay. Way ka gaabsadeen inay jawaabaan, maba la barin ileen. Qaala yaa Aadam ambi'hum biasmaa'ihim. Alle wuxuu yidhi: Aadamow, u sheeg dadka, malaa'igtan u sheeg magacyadan, malaa'igtan u sheeg magacyadan u sheeg. Waa u sheegay. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markii magacyadii u sheegay, musamayaadkii meesha yiilay oo laga rabay inay sheegaan, markay sheegi waayeen, isagaan u sheegay. Alle wuxuu ku yidhi malaa'igtii: alam aqul lakum innii aclamu qayba asamaawaati walard? Soo idinma dhihin samaawaadka iyo ardada inta ku dhex maqan oo dhan ayaan ogahay? Soo idinma dhihin? Wa aclamu, weli waxaan ogahay, maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun, waxaad daahirsanaysaan iyo waxaad qarsanaysaan. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alle inta ku maqan dhulka iyo cirkaba inuu og yahay, ghaybka inuu og yahay. Ghaybka laba qeyb waa geyb caama iyo geyb khaasa. Gheybka caamka ah shayga Alla maan qofka allan ogeyn waa sida jannada iyo naarta iyo aakharadu iyo wixii lamid ah. Gheybka khaaska ahna shay adiga aadan haynin laakiin qof kale u hayo. Neefa kaa lumay, ma haysid, waa kaa maqan yahay, laakiin qof mooradiis ku jira, qofku qof buu u yahay xaadir, adana wuxuu kaa yahay ghaa'ib. Idan ghaybka oo khaaska ah kaas waa qof baa og, qofna waa moog yahay. Kaas Alle wuu ogyahay, naf ahaantiisa waa og yahay. Kan caamka iyo kan khaaska ah Allah wuu og yahay. Waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Lafdigan Alle wuxuu noogu sheegaya, noogu tilmaamayaa malaa'igta inay tahay mid wax qarida waxaana muujisa nafteedba, sida banu aadamka oo kale ay u dhaqantaa.
Qaaluu waxay lafdigan kale waxaan meesha aan ka dareemaynaa kale, Alle qofkii uu wax ogeysiiyo, uu wax baro, inuu aqoonta leeyahay. Liannahu hadda malaa'igtii oo nuur laga uumay waxay garan weyday ayaa waxa gartay Aadam oo dhooqa laga uumay. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanaka, Alla hufnaantaade, laa cilma lana, ogaal nooma sugnaan, ilaa maa shay ma ogiye, allamtanaa, adna bartay maahan, wax kalma naqaan, innaka adag Allo anta alcaliimu, Allah wax kasta og ayaa tahay, alxakiimi, xikmad badan. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'uhum, malaa'igtan u sheeg, biasmaa'ihim, musamayaadkan magacood u sheeg, shaygan magacood u sheeg. Falamaa waktigii amba'a uu u sheegay Aadam hum malaa'igti biasmaa'ihim magacood u sheegay, magacyadii oo loo sheegayoo dhan, oy maxaan rahdaa, magacyadii oo Alla baray kulli wuu u sheegay, ayagana ay moogaayeen. Qaala wuxuu yidhi Alleh: alam aqul lakum, soo idinma dhihin, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samaawaadka inta ku dhex maqan ayaan ogahay, iyo wal ardu, ardada inta ku dhex maqan ayaan ogahay, soo idinma dhihin? Wa aclamu, waxaan ogahay, maashi ayaan ogahay, weliba tubduuna, aad muujisanaysaan, iga maashiyaan ogahay, kuntum, aad ahaateen, taktumuuna, kuu qarya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min alظaalimiin. Waid xus yaa rasuula Allah, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuudaan ku nidhi. Fasajaduu, malaa'igti way sujuudaan, ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye, si un sujuudin ma ahay. Abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, wuu isweynaysiiyey, wa kaana, wuxuuna ahaa, fii cilmi illaah wuxuu ahaa min alkaafiriina, kuwa gaalowu ka mid ahaa. Waqulnaa waxaan nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adig iyo wasawjuka, xaaskaagaba, aljannata, jannadan dega, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, aglan waasican, cunistaan waasica oo lagu farxo cuna, xaytu shi'tuma, meeshaad ka doontaan ka cuna, walaa taqrabaa, has u dhowaanina, haadihi shajarata, geeda tan ha u dhowaanina, oo fatakuunaa, markaas aad ahaataan, min aldaalimiina, ku dulmo falay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, markii Aadam la uumay malaa'igta loo bandhigay, waidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin, yaa hor lagu yirayba, haddaan taam yeelo oon ruuxay ku afuufo u sujuuda. Waa la taam yeelay, ruuxaa lagu afuufay, sujuud ayaa marka la iska rabaa. Sujuuddan waa sujuudu taxiya, maca daalika waa wejiga dhulka la dhigo. Qolba wuxuu leeyahay wuxuu ahaa rukuucun bes, sujuud dhulka lagu wejiga ma ahayn. Waayahay, u sujuudaa la yidhi malaa'igta kulli waa sujuuda, ilan waxaa la ogaa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin waxaa ku dhex jiray Ibliis oo la caabudi jiray Alle ku dhex jiray. Ilaa ibliisa abaa wastakbar, Ibliis ma ogiye. Ibliis maxaa helay? Wuu diiday, wuuna isweynaysiiyey, laba dembi ayuu kulansaday. Waa diidayoo khaaliqi amarkiisuu diiday, waa dembi. Waa isweynaysiiyoo kibir ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi: ana khayru minhu, khalaqtanii min naar khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, aniga dabad iga untay, ninka caradka untay anaa ka fiican uu yidhi. Laba dembi waaweynuu galay. Waayahay, malaa'igta dabeecaddeeda maxaa uu u qaadan waayey? Wa kaana min alkaafiriin asaalatanba bicilmi illaah, gaalowba ahaaba, gaal ayuuba ahaa. Waayahay, markii sidaa la yidhi la ogaaday Ibliis inuu yahay dembiilo weyn, cadaawadiisna ay ka dhalatay inuu sujuud ka diiday Aadam ayaa jannadii la askumiyey. Awalan, meesha horta waxaa aad u muhiimsan inaad ogaato taariku salaad inuu gaal yahay. Tana laga qaadanaa, inkastoo khilaaf yar uu jiro, hadduusan diidin oo inkirin iyo waxsaas dad ayaa jira dhahaya, hadduusan inkirin dhahaya, laakiin bataatan waa gaal. Gaalnimadiisa ha ahaato gaalnimo weyn ha ahaato, kufrin duuna kufrin ha ahaato, waa gaal. Maxaa yeelay Aadam oo hal sujuud diiday ayaa gaalnimo lagu xukmay oo layidhi wa kaana min alkaafiriin, hal sujuudowna diiday. Ayib, wa qulnaa yaa Aadam uskun anta, waxaan ku nidhi, Allah dhahaya, Aadam waxaan ku nidhi deg adig iyo xaaskaagaba jannada deg. Uskun amarkaan waa kowni, cafwan, waa qadari, qadari, qadari. Ilaa amarka qadariga iyo amarka kowniga laba waa. Midka kowniga ah waa mid, bismillah, midka kowniga ah waa mid qofka uusan laazim ku ahayn min cindihi, min Allahi waa laazim min cindihi. Ama qadariga waa wax marna aan laga wareegsan karin. Wa kowniga waxaa la amray inuu janna degaa la amray. Degitaankaas aakhir dambe waa ka tegay, soomaha? Waa laga tuurayba. Amarkan marka kownigu ahaa iyo ibaax wada jira. Yaa degaaya? Anta wa zawjuka, adig iyo xaaskaaga. Zawjatuka maxaa loo dhihi waaye? Zawjka haddii loo idaafeeyo rag, ta laguma daraayo, ta laguma daraayo. Taad waxaa lagu daraa markuu keligee yahay, zawjatun markay keligeed tahay. Ama haddii zawjuka la dhaho, ta ma u baahana, ilaan labsi meesha waa laga aamin yahay oo in la garan waayo waa laga aamin yahay. Nin waxaa uun u guursan karaa haweeney, soo maaha? Aljannata lidhi, janno. Jannadan jannade waaye, janno loo uumay gaar u miya mas jannatulkhuldi waay? Jannatulkhuldi waay, jannatulkhuldi waay. Jannatulkhuldi qof gala kama baxo, aakhir dambana waa laga tuuri doonaa. Si ooga baxay? Waxaan laga baxaynin bacda almowt walbacthi, lagama baxaayo. Markii la dhinto, lasoo baxo, janna la isgeeyo, lagama baxaayo. Ama ka soke waa laga baxa, Aadanab laga saaray, waa kaa. Waayahay, wakulaa minha xaytu shi'tuma, wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma, intaad doontaan ka cuna, meeshaad doontaan ka cuna, laakiin ha u dhawaani geedan. Geed ayaa laga reebay, geedaas lama caddayn, heblo waay lama dhihin, laakiin geed un baa la yidhi. Haddaad cuntaan maxaad noqonaysaan? Fatakuuna min adaalimiin. Fa'daan waxay u tahay jawaab u tahay dalabkii ah walaa taqraba, laadaasay u tahay jawaab. Saa daraaddeeda waa la kordhigay. Fatakuunaa iyo waa la jismey dheh, nuunta lagu jism, nuunti ayaa laga goy meesha. Waayahay, waxaad ahaanaysaan haddaad cuntaan dhaalimiin. Dhaalimo maxaa tahay? Dhaalim oo naftiisa dulmiyey waaye. Waayahay, muxuu sameeyey shaydaan aakhir dambe? Waa tan uu ka tuuray jannada oo waswaasiyey. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, waid waqtus yaa nabiyallah, qulna aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igti aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuudan ku nidhi. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igti, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogi, abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, wuu iskibirsiiyey, wa kaana, Ibliis wuxuu ahaaday, fii cilmillaahi alazali min alkaafiriina, gaaladuu ka mid ahaaday awalanba. Waqulnaa waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adigi, wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata, janna dega, wa kulaa, cuna, minha, jannadii xaggeeda, raqadan i aklan waasican, cunitaan waasica Cuna meeshaad doontaan ka cuna, xaytu makaanka shaytuma aad doontaan, meeshaad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanin, haadihi madda ashajarata oo geeda. Waa la ibhaamiyey, lama ilaa hadeertan lama yaqaano waxay tahay magaceed, shajara unbay ku egtahay bes. Fatakuunaa aad ahaata marka haddaa cuntaan min aldaalimiina, dhaalimiinta aad kamid noqotaan. Waxaa la isweydiin karaa, zawjadan la sheegaayo waa Xaawo, feertiisa laga jeexay, waxay joogtaa bimansilati gabadhiisoo kale joogtaa, haddana wuu guursaday. Say tahay sheekadu? Taas waxay tahay Allaa baneeyey, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Wa Alla wuxuu fal lama su'aal, Allaa baneeyey. Sidii ilmahay dhaleenba ayagoo walaala isu guursan jireen oo kale way tanna Alla ayaa u baneeyey, lianna nabiyada kulligood zawjaadna way lahaayeen, awlaadna way lahaayeen. Marka waa sidaas waayahay. Faazallahuma shaydaanu, faazallahumaa waa sambiririxiyey, ashaydaanu shaydaan ayaa sambiririxiyey, canhaa jannaduu ka sambiririxiyey. Fa akhrajahumaa waa uu ka saaray, mimaa shay buu ka saaray, kaana ay ahaadeen fiihi dhexdiisa ay ku sugnaayeen ka saaray. Wa qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta, bacdukum bacdigiina xaal libacdin bacdi kale caduwan oo cadow u yahay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiis waxaad leedihiin mustaqarun makaanu sugnaasho iyo mataacun raaxo ayaad leedihiin ilaa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Fa azallahuma shaydaanu, hadda dembigay galeen ayaa jannada looga soo saaray. Waxaa la yidhi wuu sambiririxiyey. Muxuu ku sambiririxiyey? Wuxuu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, mulka aan duugo weyne iyo waaritaan geedeeda maku tusa. Waa beensadeen, laakiin faqasamahuma waa u dhaartay, ilaa ayagu maba oga been in lagu dhaarto, maba yaqaaniinba, daacadnimadii lagu uumay weli ku sugan yihiin. Wuu ka sambirixay, geeday cuneen, jannadiyaa laga soo saaray, jannadiyaa laga soo saaray. Fa akhrajahumaa waa uu ka soo saaray mimaa kaana fii waxay ku sugnaayeen, oo hadda dembigooda ayaa looga soo saaray. Asaas saaray maxaa loo leeyahay? Waxaa jirto sabab iyo musabab wax la yidhaaho. Sababta soo saartay waa cunitaanka, musabib kan wax sababayna, sababka keenayna waa Ibliis. Idan musabibka ayaa loo tiirinayaa haddii asaga la'aantiisa falkan uusan dhici lahayn. Shayga haddii uu dhaco, dembiga hadduu dhaco, qofkii keenay asaga hadduusan jirin dembigaas uusan iman lahayn ayaa la saaraa dembiga. Hadda waxaa leeyahay asaga ka soo saaray dembiga, asaga keenay, soo maaha? Faqulna habiduu, waxaan ku nidhi hoobta, oo waa dadkee? Aadam iyo Xaawan baan ujeednaaye, macal Ibliis waay kulli ka hoobta jannada. Bacdukum libacdin caduw, idinku qaarba qaar kale cadow u ah. Oo Ibliis Aadam waa la cadow, Xaawan waa saas oo kale, awlaadiis waa saas oo kale, waa cadowtayaa ka dhexaysa ayagoo dhanba. Ibliis waxa uu u sababay, waxa uu gaarsiiyey inuu ka soo saaro Aadan jannadu. Aadam iyo waxaa kulmay Nabiyullaahi Muusa, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nabi Muuse, awowe, adaa noo sababay, annaka jannaan ku jirnay barwaaqo ah, dhibkan iyo haraadkan adduunyada adaana keenay. Markaasuu yidhi Muusow, ma taqaan Towreed? Markaasuu yidhi haa. Goormaa la qoray? Intaan lagu uumin ka hor 40 sano horta ayaa lasii uumay. Markaasuu yidhi wacasa Aadamu rabbahu faqawaa, maku taala Towreed? Aadam wuxuu caasay rabbigiisa, wuu lumay. Markaasuu yidhi haa. Idan falka fal aniga i dhaafsan haygu eedinuu yidhi. Macnaha waxaa qorneydba in adduunkan oo dhulkan lagu dhaqmo, liannahu jannadu laguma dhalo, laguma khaaqoodo, laguma saxroodo, waxaasoo dhan inta loo soo waday.
Idan tan sabab unbay ahayd maqaadiirta azaliga ah inta inaan joogna ahayd. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Lafdigan Alle wuxuu noogu tilmaamayaa nolol sugnaansha leh adduunka meel aan ahayn kama suurta gasho, oo dhulkana gacmeeda la aada iyo badda dhexda markab la degay oo markab oo lagu noolaada iyo waxaas wax jiri maaha. Ma'aalka dambe waa un dhulka bas, meel kale lagu noolaan karo male. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Waxaa kol aayaddan laga qaadanayaa nolosha adduunyada inay ku eg tahay waqti bas, ilaa xiin. Faazallahuma, waxaa sambiridhixiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa sambiridhixiyey, canhaa jannadii buu ka sambiridhixiyey. Fa akhrajahumaa, waa uu ka saaray, mimaa shay buu ka saaray, kaana ay ahaadeen, fiihi dhexdiisa jannadii wa. Wa qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, hoobta, bacdukumna xaal bacdigin libacdin caduwan oo cadow u yahay, idinku cadowto isu qaba daata. Walakum waxaad leedihin fil ardi dhulka dhexdiis mustaqarun makaanu sugnaashaad leedihin iyo wamataacun raaxaad leedihin ilaa xiinin waqti inta laga gaaro. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calay inahu huwa atawaabu araxiim. Fatalaqaa, waa uu la kulmay, aadamu aadam waa la kulmay, min rabbihi xagga rabbigiisa kalimaatin uu kala kulmay. Fataaba, al waa uu ka towbad aqbalay, calay aadam waa ka towbad aqbalay. Inahu alle huwa tawaabu allihii towbad aqbal badan waay, alraxiimu naxariis badan. Labay waa isla caasiyeen, soo maaha? Aadam iyo Ibliis. Ninkaan geedaanuu cunay, ninkaana sujuudduu diiday. Ma soo noqon shaydaan Ibliise, laakiin Aadam waa towbad keenay. Alle xaggiisuu kala kulmay kelimaad alla ku ilhaamay, oo maxay ahayd? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakunanna min alkhaasiriin. Taasa la waafajiyey. Allo naftayna dulminay, naftayna dulminay, haddaad noo dembi dhaafin oo noo naxariisin, allo waan khasaaraynaa. Waa laga aqbalay towbadii. Towbadii markii laga aqbalay waa tii darajatu nubuwa la gaarsiiyeyba. Fatalaqaa, waa la kulmay, aadamu aadam, min rabbii xagga rabbigiisa, kalimaatin kelimado ayuu kala kulmay. Fataaba, alla wuu ka towbad aqbalay, calayhi aadam wuu ka towbad aqbalay. Inahu alle huwa tawaabu alla towbad aqbal badan waay, alraxiimu naxariis badan. Qulna hbituu minhaa jamiica. Qulnaa waxaan idhi, ihbituu hoobta, minhaa jannadii ka hoobta, jamiican xaalatiin kuwo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun hadduu idinka yimaado, faman qofkii tabica raaca hudaaya hanuunkayga raaca, falaa khawfan cabsi calayhim kuwa dushooda ma ahaan, walaa hum mana ahaan, yaxzanuuna ku murga. Hoobtaa lirodka daata, ka daata meesha. Waa daateen. Waa kuwee? Aadam iyo Xaawo. Ibliis kol horuba ah asaga. Daata maxaa loo jamciyey? Macal awlaadooda la milicsanayaa biictibaari shay maa ya-uulu, wuxuu ahaan doono way badan doonaane. Haddii uu idin yimaado hanuun, qofkii raaco hanuunkayga raaco, cabsi mala, cabsi maleh, cabsi dushiisa ma saarna, mana murgaayo. Aayaddan lafdigan Alle wuxuu noogu tilmaamayaa hanuunka min Allah inuu ka yimaado bas. Faman tabica hudaaya min Allah bes. Qof ishanuuniyo, ishanqaaro oo ismalmaluuqo, doondoono hanuun ma dooni karo bes. Albes unbaa hanuun dooni keeni karo. Faqulnaa waxaan idhi, ihbituu hoobta, minhaa jannada ka hoobta, jamiican xaalatiin kuwo dhan. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun hadduu idinka yimaado, faman qofkii tabica raaca hudaaya hanuunkayga raaca, falaa khawfun cabsi calayhim kuwaas dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aha, yaxzanuuna kuwa murga. Faman lafdigan mufrad ha ahaado, walaaka hoos ahaan waa jamac. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين كوا كفروا قالوا وكذبوا بيني بآياتنا Aayadayna beeniyey. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waay. Hum ayaga fiiha fi nnaari ay khaaliduuna ku waarayaan. Mu'miniintii markii la yidhi haddii hanuunkii aad qabsataan ma baqaysaan, wixii diiday aawe? Waa kuwan. Wixii gaalowa diida asxaabu naar waaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaalowe wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadayna beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waay. Fiiha fi naari ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii israa'iila acbudu, yaa banii israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilay, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda xusa, nicmatii nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, ancamtu aan nicmeeyey, calaykum dushiin aan idinku nicmeeyey xusa. Wa awfuu oofiya bicahdi ballankayga oofiya, uufi an waan oofinayaaye, bicahdikum ballankiinan oofinaya, wa iyaay anigu un farhabuun iga baqa. Bani israa'iilaa la yidhi nicmadeed xus, oo nicmadu maxay ahayd? Manigii salwigii loo soo dejiyey, malab ciraadkii iyo hilibkii loo soo daadiyey, iyo baddi loo jeexay markii Fircoon uu soo ceyrsaday, iyo dhagaxii looga soo saaray biyaha. Nicmooyin fara badan ayuu Alla siiyey bani Israa'iil. Hadda Yahuud iyo Nasaaro dhammaanta bani Israa'iil way, liannahu Israa'iil awowey hore Yacquub ahaa, faraciisa unbaa qaarna noqday Yahuud, qaar noqday Masiixiyiin. Markaas waxaa leeyahay ballankayga oofiyo. Oo ballanka muxuu ahaa? Inaad i rumaysaan. Ballanka Alla laga rabo muxuu yahay? Qofkii Alla rumeeya inuusan Alla cadaabin waay. Fa iyaaya farhabuun, anigu iga baqa, oo aniga keligay unbaa laleeyahay. Meel waxaa jirto la dhahaayo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, wattaquu yowman, wattaquu naar allati waa xadiid taase. Idan taqwada ayada ah, wattaquu yowman macnaa cadaaba yowmin waa yoon cadaabkiis ka cabsada oo Allah xaggiisa la idin laabaayo, ee cadaabkaas yaa iska leh? Allah waayahay. Yaa banii Israa'iila udkuruu xusa nicmatii nicmadayd xusa, allati xuska maxay tahay? Waa shukriya waa allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiin aan idinku nicmeeyey xusa. Wa awfuu oofiya bicahdi ballankayga oofiya, oo ah inaad rumaysaana. Oofi an aan oofiye bicahdikum ballankiin aan oofiye, aan idin oofiye. Wa iyaay anigu un farhabuun iga baqa. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqun, wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan lima bayna lima macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu bi. Wa aaminuu rumeeya bimaa shay rumeeya anzaltu aan dejiyey rumeeya, idin soo dejiye oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay waay. Musadiqan xaalow yahay sheegaas mid rumaynaayo limaa shay rumaynaayo macakum miciina ah, waafaqsan Towreed Injiil waafaqsan. Walaa takunuu ha ahaanina yahuuday awala kaafirin gaal midkiisa koowaad ha noqonin oo bihi asaga lagu gaaloobo ha noqonina. Walaa tashtaruu ha iibsinina biaayati aayadayda thamana lacag ha siisinina qaliilan yar. Wa iyaaya anagu un fattaquun iga baqa. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan. Oo maxay tahay? Qur'aanku wuxuu waafaqsan yahay Towreedii Injiil waafaqsan yahay. Towreedii Injiil waxay tilmaamayaan alwaaxida in la caabudo. Qur'aankan wuxuu sheegaya alwaaxida in la caabudo bes. Walaa takuunu awala kaafirin bih, ha ahaana gaal midkiisa koowaad. Takuunu hadda jamaaca waay, awala kaafirinna waa hal qof si isu qabanayaan. Macnaha walaa takunuu awala fariiqin kaafirin waay, firqadii koowaadu gaalooda ha noqonina. Oo waxaaba intii uu joogay Maka uu joogaa lagu soo gaaloobay la diiday. Maxaa tan loo leeyahay markuu Madiine yimid? Waxaa loo leeyahay ayaga ahlu kitaaba, ahlu kitaabka hadday gaaloobaan waxa ugu horeynaya gaalada Madiine degan, Yahuudda degan. Markaasi leeyahay ha u horumarin idinka takdiibka ha u horumarina. Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila, ayadayda ha siisanina lacag yar. Oo maxay tahay lacagta? Madaxnimo, ijaah la ilaashado.
Ha ku bedelinina. Macnaha diinta haddaad rumaysaan, adduunka idinka tegaayo oo xoole aad heli jirteen waa waynaysaan, daraaddeed diintan ha u inkirina. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa shay rumeeya, anzaltu, aan dejiyey rumeeya, oo Qur'aanka, musadiqan xaaluu yahay Qur'aanka mid rumaynaayo, waafaqsan, limaa shay u rumaynaayo, macakum la jirkiina ah. Walaa takunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bihi, ee awala fariiqin kaafirin, kooxda koowaadoo gaalowda, bihi Qur'aanka ku gaalowda, ku gacanseerta ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadayda, taman, lacag ha ku iibsanina, qaliilan, yar. Wa iyaay anagu un fattaquun, iga baqa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaq wa antum taclamuun. Walaa talbisuu, ha ku dheehina, alxaqa, xaqa, bilbaatil, baatilka ha ku qaldina, wataktumu alxaq, walaa taktumu alxaqa, xaqi ha qarinina, wa antum idinko taclamuuna og. Baatilka iyo xaqa ha isku darina, kala caddeeya, kan xaq waaye, kan baatil waaye kala dhaha, waad kala ogtihiin, ahlu kitaabaad tihiin. Wa taktumu lxaqana waa jelmad jumlo keligeed mustaqila waay. Wa taktumu lxaqa ee walaa taktumu lxaqa waay, wa antum taclamuun, idinka og. Xaq qofka hadduu moog yahay, moogaalkaas uu ku dhaafo looma haysto, laakiin haddii isagu og uu qariyo waa la haystaa. Walaa talbisuu, ha ku qaldina, alxaqa, xaqa, bilbaadili, shay baatila ha ku qaldina, wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqina ha qarinina, wa antum idinku taclamuuna og. Waaqiimuu salaata waatawu zakaata warkacuu mara. Waaqiimuu, ooga dadii how, asalaata, salaadii ooga, wa aatuu, siiya, azakaata, zakadii siiya, bixiya, warkacuu, rukuuca, maca raakiciina, ku rukuuca macooda la rukuuca. Aqiimu salaata, salaada ooga. Salluu ma aha, ilan qofka hadduu tukado ay wixiis ay qalqaldan yihiin, iqaama ka maqan. Iqaama waxaa lagu jeedaa toosiya, min aliqaama, macnaha mustaqiim salaada tukuda. Wa aatu zakaata, zakada bixiya, oo zakada bixiya, oo macnaha ucdu zakaata ahlahaa wa aata, macnaha rubaaci waa laba mafcuul ay u baahan tahay. Zakada siiya, ahalkeeda siiya. Warkacuu maca araakiciin, dadka tukanaya la tukuda. Tan waxay tilmaamaysaa salaatuljamaaca inay ka fadli badan tahay halku qof, liannahu salaatuljamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 daraja. Wa xadiidha salaada jamaacadu salaada mufradka waxay dheer tahay 27 darajo. Waa xadiidka Muslimka u gaara, muttafaqna bi 25 daraja, 25 darajo. Waaqiimuu, ooga oo toosiya, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, siiya, azakaata, zakada siiya, ahalkeeda siiya, warkacuu, rukuuca tukuda, maca araakiciina, kuwa rukuuc macood la tukuda. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.